Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa fiirinaynaa dacarta. Insha Allah dacarta horta fitamino badanaa laga helaa, sida vitamin C oo kale iyo fitaminada maqaarka aadka ugu fiican. Marka ani waxaa sameeyaa khaas ahaan habeenkii intaan marsado ayaan ku seexdaaba. Soo markaa cishaa tukado kale iska seexiyo, ilmaha iska seexiyo, gelkaa soo qaadaa, wax yaraan ku shubtaa wejiga. Markaa marsado wax yar bay kugu qalaaleysaaba, iyadana saas u sii, maxaa la dhihi jiray, kuguma sii dheganaanayso taa gelka, saas ay u jilicsan tahay. Marka geesaha markaa kasoo jirtid, waxa midi laguma jaro. Aniga hadda midi waxa ugu jira maba garanayo, just suulkaa lagu fiiqaa, saas aan ugu fiiqaa, ana waxba ka sameynin, waxbaana midiya ku fiiqanin. Marka waxyar dhinacaana waa ka fiiqayaa, sugaa, dhinacaana taas. Marka hore waxaa sameeyaa fiiq, midka oo fiiqa oo saan ah ayaan wejiga ku xoqaa, laakiin hadda wejiga ma ku xoqaayo, gacmaha ku xoqaa. Gacmaha laftiga way u fiican tahay marka. Gacmaha marka saas oo kale ugu xoqdaa, maxaa la dhahaa, waxay ka hortagtaa gabowga kale maqaarka, oo dadka xitaa wejigooda saliidda leeyahay badan, xoogaa saliidda way kaa yareynaysaa haddii oo habeenkii oo kale intaa marsatid. Saas oo kale marka wejiga ugu xoqda, haddana kan waxaa sameynaysaa, haddana waa ku kor xoqaa, saasa sameeya, wejiga saas ugu xoqaa. Wax yar kadib markaan ayar saas ka dhigaba, wax yar 5 daqiiq haddaa fadhiga fadhiyo, way iska qalalinba, iyadaa darteed u qalalaysa. Marka waxaa sameeyaa daseed markay qalasho, saas habeenkii ku seexdaa ama saas oo kale aan ku dhaafaaba haddaan seexanayo maalinta xitaa. Marka wejiga maasha Allah waxay kaaga dhigaysaa qurux, waxay kaa haleynaysaa madmadow iyo waxaas oo dhan ayay kaa, maxaa la dhihi jiray, kaa saareysaa wejigaaga liisho liisho, wayna cadeysaa umaleynaa jirka. Ani hadda intaan marsaday dhowr subaxa kusoo kacay, maasha Allah, wejiga wax badan waxaa moodaa inuu colorkiisa isoo bedelaya camal, oo color oo casaan casaan soo noqonaya, maasha Allah. Hadda waxaa sameynaya, sugo xeer. Qadaa karinaya hadda, hilibka dabka saaray. Meeshaan Yurub hilibka kaliya inta fridgeka laga soo bixinayo, inta dabka u karsamaya waqti caawa, isagoo qaboobsi ugu jira fridgeka dhexdiisa. Markaasaa u yaryareeyay, small easy inaa wejiga hal hal ka mariyo. Intaanoo kale, kuwa kale markaasaan oo kale u jarjaro. Waxaa sameeyaa, maadaama dacarta ay geesaha ku leedahay, maxaa la dhihi jiray, qodxo, qodxahan ka jaraa, saasaa u jarjaraa kulli. Marka hadaba kuwaan caag jeexjeexan oo kusoo guray, caagan ma raba, marka waa iskaga gurtaa, fridgekan saan ku geliyaa, fridgeerka, iyadoo saa u jarjaran. Marka hadhow hadduu qof fridge wax kala soo baxaysa dhaho, gacmaha kama jarayso. Caagan oo mid hadda aan isticmaal saasa, mid kale waxaan umaleynayaa quraaca lagu qaatay, dadka oo shaqada ahayna quraac ku qaata xaafadda. Marka kana iskaga guraa, khalaas. Markaan soo gato saasaan sameeyaa, horaa ka fiiqaa, horaan geesaha qodxaa dhag kaga siiyaa. Subax kasta markaa inta qado ii karsamayso, inta ilmaha iga hurdaan oo kale, wejiga unbaa hal mar mululuq, gacmaha mululuq. Gacmaha xitaa waxay kaaga dhigaysaa, maasha Allah, meelahaas madmadooga iyo kaa saareysaa haddaa, laakiin waa inaa wadid oo cabaar ah wejiga ku wadid, maaha hal maalin kaliya kaagama saareyso, laakiin isla markii markaa mari sidoo kale waa dareemi kartaa dacarta, maasha Allah. Laakiin anima ogeyn dadka xitaa waxay kuleeyihin cabitaanka lagu darsadaa. Waa arkay cabitaan ku shiidanayo, caafimaadka waxay u fiican tahay, maxaa la dhihi jiray, digestive ma laha sugi. Maxaa hadaa cabitaan ku shiidatid oo kale, intaasaan oo kale uga soo dhex saartid, haddaa caloosha ku soconaysana waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, caloosha ayay ku istaajinaysaa oo shubanka ayay kaa joojinaysaa. Haddaysan caloosha ku soconaynin markaa iyada ah oo caloosha ku taagan tahayna, way ku socodsiinaysaa. Marka insha Allah marka cilaanka yarka anaa ku barbarta, gacmahayga ku barbarta, anaa barbariya gacmahayga. Waa gacmaha hadda qof kale practice ku sameynaya xaafadda ma jooga, moogtaa. Gabadheedana weli waa yartaa, 4 bilood jirtaa, hadda cilaan ma gaarin. Markaa xoogaa waqti helaba, marna asagoo cilaan oo asagoo kareena practice ku sameeyaa, wal mar iska tirtiri karo, marna cilaanka caadiga ah marmarsadaaba. Insha Allah waxaa isleeyahay si fiican bal mar practice u sameeya. Marka wejiga marka hadhow iska dhaqaayo kale, Tan ayaan ku dhaqdaa. Waa qajaartii oo laga sameeyey, maxaa la dhihi jiray, face wash. Maalin dhaweyda Bootska anaa isku horumaraya ilaa markii saddex baan kasoo gatay, saddexda waxay iga siiyeen hal hal baan. Kana waa kareen yaro caadi ah, lotion ku qorantaa kaas. Markaa wejiga iska dhaqdid oo kale ayaad marsanaysaa. Kanna waa kii makeupka la iskaga tirtiraya. Aan inta badan makeup ma marsadaa, iska tirtira, waa isla asigii oo kale qajaar ah, laakiin waxaa sameeyaa wejigayga markii waa tirtiraa cabaar cabaar. Dadka oo wejigooda qaleelka yaha aha, marka wuxuu sameeyaa, maxaa dhihi jiray, skin baa ka kaca, especially wejigayga, gacmahayga, jirkayga kale iska caadi. Marka war kasta waa iska habeenkii ama marbaa isticmaalaa. Aada u jeclahay, I don't know why, project waxyaabaha productiga oo qajaarka aada uga helaa, laakiin dadka qaar kama helan. Caraftiisa xoogaa waxay tahay aada strong oo ah oo aada buu u carfaa, marka sanku kaaga dhacaya marka wejiga hadda ku dhaqatid oo kale. Insha Allah videoga intaasuu ku egyahay. Kheyr badan ayaa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum. Marka insha Allah kheyr baa idin dhaafaya.